Malaayiin baa loo kala goosanaya waxa mashaariicda mataqaanaa Imaaraadka meel kasta wax ka keena way ogyihiin imanka, waayo way ku nabayeen madaxtooyada dhex fadhiyaan badde.
Waa nin Cali Bile soo garamaysaa.
After 2 year, after 2 year way ku kala wareejinayaan.
Waa nin Cali Bile soo garamay, nin Cali Bile soo garamaysaa.
Ah, habeen madoobay, sax.
Dee nin Cali Bile xafiis buu madaxtooyada ku leeyahay, wallahi wuu soo shaqo tagaa.
Dee wuu isnabaya mashaariicdu waa sirdoon de.
Waa wasiirkii madaxtooyada Muuse ayaa jooga weli.
Soo kan Muuse ku meeraysanaya, soo kanina kahanaysanaya, soo kan Sanadkan iyo sanadka dambaba saasay isku nabayaan.
Muuse si caadi.
Kabacdi odayga saacaddaa lagu wareejinayaa, kabacdi Garxaajis buu u baahanaya, Liibaan igu cabuu dhihi doonaa, waad arki doontaa. Ku socda.
Waayo law raacay soo dhow, law raaca silaya.
Waan salaamay dhammaantiin, ma garat.
Haye.
Marka hadda dad baa intay kuu soo galaan bay kuleeyihin madaxweynaha caayaysa, waxay rabaan inay kugu samaystaan magac, ma garatayo, oo shaambad bay la wareegayaan dadka kuu soo galay kule madaxweyne cayadeeba ma garana. Cayadu maxay tahay? Madaxweynaha waxaa ku sameey baa lagu waxba laguma odhan, waa dhaliil yar baa la sheegaya.
Siciidow soo qabso. Siciid wuxuu deganiyo.
Ma garan.
Siciidow soo qabso mal. Siciidow soo qabso. Ninkii Siciidba farku ka bad weeyaan, Ilaahay uu ogyahay.
Wadankii uu jooga Siciid waa la xidhaya, iska dhaaf.
Siciidow soo qabso. Hal lagu xidho waxaa loola doonaa soo daaya Siciid.
Free Siciid. Liibaan baaba war haadha, Liibaan baaba lagugu soo wereeray, maxay hayday Siciid mad iska dhaafti, dab lugaha u gelina.
Yaa.
Xarwado lugaha u gelina. Liibaan baa maxay hayday 10 qol, xataa qabiilkaagii baa la koro oo la caayaya, dad uskaga caayaya, ma garat, oo waxay yihiin ba la aqoonin. Maya, anigu waxaan leeyahay wuu soo noqonaya horta, maxay ahayday Liibaan.
Dhammaan waxaasoo dhan waanu garanaa, oo dadka xundhurta ka hooseeyey weeye salaaxi jiraalka xundhurta ka hooseeya.
Haa, soniyaanu kuu sheegay, qofka haddaanu reer Sugle ahayn ama reer Caynaasho ahayn, anigu shaqadooda ma aqaan waxay ka sheeganayaan.
Marka Idiin sheege, Xirsi Cismaan baa saa isku taajiraysaa, qof baa ka dhigaysaan Xirsi Cismaan, qof baa ka dhigaysa.
Waa inay reabtiga isku looaan marka.
Anna waa raabtigay, walaa waa raabtigay.
Haa, anigana way dhaleen.
Dabeetana Ninka reer iskuuliya raa Caynaashe, ilmo caynaashe halkaasay ku garaacayaan laabta, annagoo bamakaahel, annagoo reer iskuulo bamakaahel.
Ma garat.
Kuu sheegaya nimankan annagaa kala dhaqaan, ma garata.
Maxay horta i dhegeysata cawalow, ninka reer Guutaale iyo nimankaasina
Inta la qaadanayo baanaa kuu sheegaya wallah.
Maxay hortii kaadi mal waa qof baan kuri, waxa weeyaan Xirsi baa qofa, nimanka laandheeraha waxa weeye nimanka ilma caynaashe weeye, laabtaasi sidaa u garaacaya dhammaan waxa yaryare kutaanta yaryare meelaha ku nanaban ee Burco iyo agteeda iyo ha jooga halkaa xundhurta ka hooseysay garaacaan, waayo waxay soo laabta garaaca laakiin ma gaadhayaan, waa ka xunna. Dabeetana halkaa xundhurta ka hooseeya dhulbaaxa la dhacaya oo yaa ku maqlaya, halkaasaa la arkaya ee xagga hoose yaa arkayaba. Hello, Xirsi Cismaan bay ku wada maalaysa, sii daa.
Wallahi caadi waa runtaa, wallahi aniga hooyaday laabtaysaa u garaacan jirta anoo naag ree hebelo ree hebela, markaasaan ya ayaa naga fadhiisay islaantaya. Marka in adeer waxaan leeyahay horta wuu soo noqonayaa Liibaana, wuxuu imanayaa maxay ahayday wadankiisa Ingiriisku soo noqonayaa. Dee ninka waa la burburiyey, digintaa laga dhigay, ma garat. Waxaan u malaya markaana wax badan fashilaayo dambangelina ka joog. Marka walaal, maxay ahayday, dowladdan waa la dhaliilaya, waa la mucaaradayaa, odaygana noo adeerkana waxba lagama sheegayo, de sharaftiisa lama dhaawacaye. Khaladku sameeyey muxuu shalay toolu biibiile wata, muxuu dadka u xidhaya? Hadda waxa lagu leeyahay waa lagu xidhaya, car wadankii kaale, kan baa la xidhaya, kan kalaa la xidhaya. Anigu ma fahmayo walaal, wallahi inaanan fahmayn waxa wixii aan shalay toole aan lahayn dadka xorriyadooda hala siiyo, dadka yaa la mustaafiri, wixii baa hadda wadankii ka socda. Innaguna mucaarad baaba, annaguna dadkii difaacaya baan ahaynay, xisbigeen difaacaya walaan anigu UCID iska watay. Haddana yeelkadeeda maxay ahayday, dee dadkii mucaaradka ahaa baan nahay. Dadkii la soo halgamay ee kursiga saaray ayuu xabsi buu geliyey, qaar wuu xidhxidhay, qaar wadankuu ka saaray.
Ninkan baa hadlaya, nin baa hadlaya, nin baa hadlaya.
Kastoo ay dhacday Siyaad Barraba Dhigi jiray marka ciidanka boolisku meelaha soo maraan, qori AK-47 ayuu saa dhigi jiray, annagoo afadhina wada aragteen qorigii maalintii wadani soo baxay uu ku dabaal tegayey, qoriguu isku ilaalinayay buu ahaa.
Aamus.
Kastoo ay dhacday Siyaad Barraba xadhigga ka bilaabay saaxiibadii. Siyaad Barre, dictatorkii weynaa, wuxuu xadhigga ka bilaabay saaxiibadii. Annaguna mujaahidku inuu xadhigga naga bilaabo waa dee waddadii Siyaad Barre, waa wax waa sifooyinka dictatorka. Dee lama kala adkaanayo, nin walba in adeeradiibuu ayuu dee staff iyo af.
Siida.
Barre ma joogna, maanaan arag odaygaa yara maxay kasoo celcelinaya. Markaas maxay ahaydeen, dadkii uu kuraasida saaray ayaa meel walba ka caayaya, ka difaaca inta kusoo cararaysaan Caaqil Maxamed ka difaaca oo meel walba ka caayo haysto oo maxay ahayday kartoon iyo wax walba kusoo waxeeye. Dadku wasiiradii siiyey, meel walba siiyey, mashaariicdii siiyey, iyagiibaaba saaran. Annaga markaa maxaa naga rabtaan? Annaga ma wuxuuna siiyey odaygaga qabiiladayadii iyo xaafadaha iyagii daamaha iyaga ma waxbuu siiyey? Yaa annaga waxaaba rabnay ilaa ree abtigay iyo gaashaamayo inuu wax hagaajiyo. Waa maxay dadkan? Wallahi waa dad walwalan wala. Marka dadku meel walba siiyey oo meel walba fadhiisiiyey ayaa mucaarad ku ah. Marka annagana maxay naga sugaysaa? In caaqilka iyagiibu xidhay oo maxay ahayday jirdil loo geystay odaygan, maxkamad ba ha lasoo saaran. Anigu leeyahay inaade wallaahi bilaahi maxkamad ha lasoo saaro oo maxay ahayday liibaanaan waxaan idhi sawira iska qaad odaygan hala maxkamadeeyaba. Markaa ku socdayaan.
Waayo, waxaan siinayaa.
Maxamed waa ku salaamayaa.
Waxaan soo dhow.
Oo dhowahay inaad aad ku salaamaya, asxaabta kalena salaamaya, Mujaahid Mawliid noo salaam yaa.
Sii daa inaad qofna ma joogaan malaynaya.
Haa, war maxaa waa caaqil, waan ku salaamaya kolley in dee caaqilkii labaad ee reerkaa tahay, dee caaqilkii horena waan ognahay wuxuu maray, laakiin kolley maadaama uu bahashii dabadda ka joogo aad baan uga mahad celinayaa in waxa weeyaan.
May Waa xanuunsanay, waa sakaraad ba ninka u baxayaabe.
Haa, wanyow anagu nimanka xirxiranan meesha geynaan kusoo tabacnee tabac iyo tiiraanyo beelay. Dee inaad waxa weeyaan haddii garxajisnimo aysi ahayn maanta burburiya adar anagu kuma burayno, waxana waa dhalasho. Iyagana waa la iska qabanaya, waxa weeyaan meel ba looga soo wada jeesanaya. Wixii sidii Muuse hadday u fashilmaan dibaddaan dhiganaa, dibaddaan dhiganaa. Anagu Garxaj waa Garxajis iyo waxaa ma naqaano. Meeshan waa qaran, qaran baan anagu dagaalamayna, cadaalad iyo magaranaysaa lagu hogaamiyo. Laakiin dee hadday cadaaladda ka leexdaan annaga naga bilaabeen, adeer dibaddaan u tuuraynaa sidii Muuse. Liibaana waxaan leeyahay Ilaahay caafiyo, waa ka waan arkay. Dee bal waan eegaynaa meeshay awlaha isku dambeeyaan. Anugu wax kaloo aan kasii iraada ma garanaya. Dee caaqilkeediina dee dibaddu joogaa. Dee Ilaahay caafimaad qab iyo cimri dherer baan u weydiinayaa. Laakiin midnimada Garxajis, Maxamedow, saa inaad waxa weeyaan ma noqonayso say iyagu doonayaanay maanta.
Siday doonayaan noqon maysa, siday doonaynaa bay noqonaysaa.
Haa.
Mid buu ahaanayaa. Waraabayaal dambe oo ka kala dhex qaraabanayaan ma jiri doonaan.
Ma jira, absolute.
Innagu waxaan shaqaynaynaa. Waxaan midaynta Garxajis waa anay igu bilaabmaysaa, aday kagu dhammaanaysaa. Markaa gacmo wadajir wax ku gooyaan waynu aragnay, inagoo kala maqanna waynu aragnay oo waynu soo joognay. Dee lamaynaa qaan gaadhin, shalay maynaan imane. Waynu Garxajisoo kala maqanna waynu soo gaadhin, Garxajisoo wada joogana waanu soo gaadhin. Midaynta iyo Garxajis midayntiisana ayuunbaa wax lagu goosanayaa, kala maqnaantiisana waxba laguma goosanayo. Waa sidii berigii hore un.
Absolute.
Koob iyo ku
Absolute. Marka dhammaanteen, Maxamed, inaad waxaa noo taalluun, anigu waan soo koobayaaye, waxaa noo taalluun taas inaan ka wada shaqayno. Victim baan ka dhigana xukuumaddan in sidii Muuse hadduu waxa weeyaan dariiqa saxda mari waa meesha. Muuseba qabiili baa ahay, maxaa qabiilnimada u diiday isaga? Ninkii kasoo tacab iyo tiiraayo beele dhiigga iyo cad iyo dhiigga madooba u dhaceen inaan anagu manaan caaqilkeed bu ahaa, anagu maanaan ogolayn.
Dadkii caayi jiray ee raamaha
Anigu intiiba kamaan hadlina, waxa waan yaabanaaba.
Dhegeyso. Dadkii reerkooda caayi jiray ee Muse Cabdille caayi jiray, hablaha Muse Cabdille caayi jiray, Cire caayi jiray, mar ay dameer ka soo dhigaan iyo mar naag ka soo dhigaan samayn jiray, waa kule Muse Cabdille aan difaacina. Ka warrama.
Inaan waxaas waa iska, waxaas iyaguna waa iska aragti gaaban, waa aragti gaaban. Taasi aan waxba ka hormayo, waa tolka dhexdiisa, laakiin aragtidooda meel dheer ha gaadho. Anagu waxa weeyaan dee qaran baanaan u dagaalamaynay, waxa weeyaan xukuumad fashilantay baan markii horena ka dagaalamayno, dee noqotay. Dee waxaa la yidhi aakhiray cadaalad taallaa. Dee waxa weeyaan dee cadaaladiina ka tegey oo kasii tegey oo kasii tegey oo waxa weeyaan reer yar, koox yar oo reerkiisa ku ururiyey qarankii dhammaa ee Somaliland, mujaahidiintii ugu qaalisanayd ee adeerada ay u soo halgameen ay u dhinteen oo cadaaladii la luntay. Dee cadaaladii markiiaan kusoo celina waxaasni maanta ciraa dhaamana, dee qaniin baa ka hoos dilaacay. Qaniinkaana inaad Garxajismo wada jecla inta wanaagsan iyo inta waxa weeyaan wax garanaysa iyo aqoon-yahanku.
Dee qaniinkana si Muuse hadduu iska qaban waayo, dee meesha wuu isagaaba isdhaafinaya. Anagu qabiilla ku difaaci mayno. Markii horeba dhiigga cad iyo dhiigga madooba usoo shubne. Inaan waxa weeye hadduu tiisa gara waayo maanta qaniinkaasi ay musuq iyo kula kacaan iyo magaranaysaa. Dee maanta caaqilkii gudsay ku sameeya waan aragnaa. Anagu ma ogolin, Ilaahay baana dilayey. Dadka aragtida gaaban lana waxaan leeyahay aragtida ka kora. Garxajis mid buu ahaanaya, reer la kala degaya ma jiraan. Adeer idinkaa tegaya baa waxa kooxaha yarar waxa weeyaan qowleysatada doonaya inay laba mushaharlayaal noqdaan sidii Muuse Biixi kooxdiisii oo kale ah. Ma noqonaysa waan ku Garxajisna mid buu ahaanaya, idinkuna wallaahi dhulka laydinka taagaya.
Haa, dhulka
Garxajisa waa inaad waxa weeyaan awr hore qoladii baana calaacastii baana dhex yaacday oo istiri magacyo kale noo soo qaadatay iyo akoonna fiiga moogti oo tiri reeri jamba lagu kala tuuro reerkii midaysnaaye ee waxa weeyaan iyo isyahan qaar dhex yaaca moogti. Meeshana waa TikTok oo inta qalbadu jabantaa soo gashaba ya. Markaa isku duubnaada, isku duubnaasho baa muhiima inaan intaa kasoo ka wada shaqeyna. Maxamedow, dadka aragtida gaaban lana markaad aragto oo la iska tuuraa moogta.
Maxay waxaan ka
Idinku markii hore baba farcasti maadahayne dadkii arag iyo liibo waxaan leeyahay mawliidka iyo hablo badan oo aqoon-yahanoo meesha kuugu iman jirayba dadkii farcastaa kamid mid ahayn moogta.
Maw maana ka mid ahayn.
Inkastaan anigu far ya.
Kamaana mid ahayna waa lii jiray farcast.
Marka khayr badan baa ku rajeynayaa. Aragtideena ha ahaato Garxajisoo isku duubana, Garxajisoo mida. Dadka jambalada riixa iyo magacyada iyo sawirada gaarka ee soo qaadanaya Garxajis iyo waa Ciidagale iyo waa Habar Yunis iyo waxa ka sheekeeyana iska ilaaliya.
Maya, Cabdiraxmaan, qolkaygana kama shaqeeyaan.
Waxa weeyaan waa dadka.
Qolkaygana dadkana laguma caayo, maygna laguma qaato. Arag siyaasi waa laga doodi karaa, mid kale waa la riixi karaa, laakiin caymo taalo cid allaale cid loo laga caayo qolkaygana ma jirto. Waxaan soo dhawaa Siciid. Waar Siciidow, soo dhawoowo, malwarka keen, wadankii baad joogtaa. Soo dhow.
Aad baan ii salaamaya. Nagsoo joogtaa badiid afaadug.
Soo dhow.
Aleedhe, waxaan ku yidhi Xamdo, sidaad mooday adigu wax kasta maaha dunidan inaad mar kastaba waxyaalaha raad ka tagtid ma wacna mugti. Zamanka raadkaa la iska ilaaliyaa, ma fahamto? Wax xoogaal loo soo hadal anaga wax kastaba ku iftiimina qoraal iyo miid iyo cod iyo fiidiyoba, ma garato? Marka soo fariistay halka wax kasta ka shubtay laga yar qurxday horta.
Halka maanaa waxba kama shabaabaya halkan.
Horta wixii fiidiyo aad leedahay oo delete garay kuu jiray, delete garay wixii hadallada delete garay. Anaa wax badan ku og, aniga aaminsanta soo maa, delete garay, ma garato? Horta qofkii ugu horeysay mucaaradada media bilaabay anigu ahaa. Liibaan macalinkiisa baa Liibaan kale u doodaysaan iminka, ma garato? Qofkiis reer Soomaaliya ugu horreeyay mucaarad bilaabay media, kabacdina jabhad bilaabay anigu ahaa, jabhadii caalam. Markaas xaalka sidaad moodaysaa maaha, ma garato? Dalkan aad iminkaan joogno oo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ka yahay waxaa loo dhiibay meel haawanaysaa, meel aan wasaaraduhu xitaa karaasida uga qaatay, daayaashii laga goostay, baabuur lala baxsaday, gobolo ciidamadii macawis ku wareegayaan iyo caagadii caanaha dirayskiiyo magalansa dadkii ka yaaceen. Dal horta aan waxba yaalin ayaa lagu nimi. Dal hee wax alla iyo wax yaalaa haba yaraatay inuu galay duufaankii tornado yaa ee Maraykan duqayn jiray ayuu horta Cabdiraxmaan Ciro meeshan gacanta ku dhigay. Tii Maraykanka saa u duubi jirtay, u xaalifin jirtay, guryaha jijimi jirtay, dadka xagga hoose gelayeen, tii baa lagu nimi, ma garatay?
Luuqa lambarkaaga maxaad igu soo dhigi weydeen lambarkaaga?
War waa kuu soo dhigayaaye, wallaahi hadda waxyaalahan ku hayo.
Waa Siciid bay maqashaa. Waa salaamo.
Siciid habeen hore
Siciid, waxba badan wadankii baad joogtaa adigu iyo xogagaal baad tiba kartaa.
Siciid habeen hore
Igu soo dhafaa dhow, igu soo dhafaa.
Horta Siciid habeen hore
Xalayta ugu dambeysay xalayta ugu dambeysay mujaahidga
Wadankii buu joogaa, wuu baqanayaa moogti in la xidho ka baqanaya bay soo qoraya.
Dee maya, si toosaba.
Ma baqanaya adeer, maxaa ka baqanaya? Halkanaan ka hadlayaa, anuu dowladdan ka jira, halkan ii sheegaya idinku axmaqiin iyo xunxuni. Aamusaan leeyahay, dowladdu way culuusta sirdoonkeeda. Aamusa, guri kasta waan la socna maanta wax ka socda Hargeysa, telefoon kasta guri kasta laga hadlo waan la ognaa.
Markaa ka nacnacleyni meel kale iska aamusa oo canduftiina liqa. Mafahamte? Aamusa inuun haddaa caqli leedihin wax kastoo meesha ka dhaca.
Adiga inaad intii aad lahayd adiga miyaa lagaa cafiyey?
Dumarka xasaasiyad baan ka qaadaa, caan baa kelmadaasi hayla hadlin.
Xanaaqi.
Dumarka xasaasiyad baan ka qaadaa.
Dee ilaa inaadan waxbayna isweydiinaynaa.
Inaad raali noqonayo. Excuse me, hello, hello, mudgal.
Dee maxaa nuuru gelayaa
Yaa raali noqo walaal, haa la raali noqo walaal liba.
Waa bal Siciid soo dhow, habeen hore caadi.
Kuwa Hargeysa meela ka marnaa weyn oo baabuurta isku dhigay bacdal halkan lagu soo gashay. Walaal, wax weeye marka ii sheegaya.
War waan salaamay Ninka caabud waa ku salaamay, Abu Cali waa ku salaamay saaxiib.
Baabuurta baa ka marnay. Waa salama garaad walaal.
Hore ninkii Cabdiraxmaan.
Waan ii sheegaya xalay ugu dambeysay waxaa la mujaahidga weyn.
Yaa.
Ya xalay yaad la joogtay?
Xalay waxa la joogay dakaata la joogay anigu xalay.
Ninkaadi waa Cabdiraxmaan, adigana waa ku baahanaya. Haye, Siciid baa la hadlay. Siciido, haye.
Mujaahidga weyn, mujaahidkii Ciise Muuse.
Sidoo kuwa culus macaa guryaha la dhegeysanaya.
Ma garatay? Marka war badan iyo sida dalka loo soo xirayay, dhibaatada ka soo maray iyo problemka soo maray ba ayaa dee ka soo qaadanaya xog iyo information mugti. Marka iyo SNM-ta waxbaan soo marka dalku dhibaato badan buu soo maray, marxaladu marxalo kala duwan oo midba midda ka foolxunso.
Adigu madaxtooyada ma gashay? Ma la kulantay nimanka horta?
Waa nimanku wax weyn maa nimanka adigaa la kulmi karaye.
Yahay, ma la kulantay? Waa runa ula warkaad.
Niyo Abu Caaqilo, Abu Cali markuu noqday muxaafidka niyo xataa codkiisu wuu degay niyo qayladii iyo qabow badan baa ka muuqda yaa. Abu Cali dee misaad muxaafid u noqotay, maasha Allah dee.
Habeen hore.
Anigu waxba uma baahnin dowladda.
Habeen hore Siciido, habeen hore ma lala joogtay? Habeen hore Siciid ma lala joogtay?
Yaa walaal.
Habeen hore ma noo timi?
Haa.
Positionka habeen hore ka hadlaysay maanta dee iskuma dhowaa.
Dee aniga horta intii ugu waaweyneed, mas-uuliyiintii waaweyneed oo dhan ba ayaa waxna waan hayaa, waxna information waan hayaa, anaa hadhow kusoo gelay luuqa, ma garata? Mas-uuliyiintii waaweyned way yeedheenoo waxay ku yidhahdeen meeshan waxaan horta mid baan xaqiijiyay indhaha ku qabtay.
Abucaad, waxaad noo weydiisaa.
Taa cid iga sheegi kari maysa. Meesha waxaa loo talagalay walaal horta in meeshan horta si amarka loo dhiibay ilaa imika mucaamalaad waa meesha ka socda, mucaamalaad innaba caadi ahayn oo isbaataadkii documentka ahayna. Niman kale waxay u diyaar garoobeen inay meesha dumiyaan, ma garat? Dumis caadi ah. Iminka 10 cisho ka hor inay meeshu heegada joogtaan lagu sheegay meeshu saa fadhiyaan nimankii, ma garata? 10 cisho ka hor intaana waaqacadii Burcaan aan dhicin yaa nimankan way diyaargaroobayeen. Waxay u diyaargaroobayeen dadku mudaaharaadaha, rabshadaha, lacaga ku bixiyaan, fooda ku sameeyaan meel kasta. Waxay nimankii Kulmiye ay ka tegeen meesha geed hoose geed gaaban waxay u diyaargaroobayaan inay meesha dunto. Marka nin baa walaa gurigiisa duminaya, nin baa diyaar u ah inuu meeshiisi magaranaysa kusoo kale hantidiisu taale inuu dumiyo, magarata, inay dhibaata ka soo gaadho. Marka geed hoose iyo geed sare waxay ka shaqeynayaan leela wanaxaaran inay meesha isku dunto. Orda taa waan xaqiijinaynaa, magarata? Taas waa kow. Waxaana wada qurbajoogoodii baa fara ba'an ku haya meesha. Waa lala socda qurbajooga, telefoonadooda, halkay imaadaan, ciday la hadlaan, ciday la socdaan, cadeemihii wixii o dhan gacanta ku hayna. Magarata? Marka waxa weeyaan waa aqaliyad yar, fi'a gaara wey, fi'a qaara wey, magarata? Intii kale daleysatay, ducaysatay, maraqeedii cabisay iyo hilibkeeda iska tagtay eego in baa jirta. Marka waxa weeye meesha waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan baa dhacay xagga ganacsiga, xagga dhaqaalaha, xagga ciidanka qaranka. Wixii baa la habeenayaa. Imika mushkiladda Liibaan Sabatalis haysta, waxaa doonaya moodaya meesha horta in mashaariic xoogan oo aada u socdaa meeshiina ka jiraan. Mashaariic way jirtaa, waana la bixinayaa, si wanaagsan baa dadka loo siinayaa, dadka waa la soo dhaweynayaa, intii soo halgantayna waa la caawinaya, waa la siinaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay walaal si yaro oo de aan muuqan moogta oo qof saro oo
Abu Cali, bar waxaad yara falaqaysaa arrinta siidigaa falaqee bar Liibaan Cadaala siidigaa bar falaqee arrintiisa dhaawac weeyaan bal yidhi siidigaa dalkii uu ka baxayaa sabtida. Arrintaa waxaad wax warbixinaba ka haysaa?
Walaalo, insha Allah, horta anigu mar baan saragnay gurigiisa ugu tegay. Insha Allah maantan insha Allah soo boqole mar keli baan arkay. Marka insha Allah horta waxa dadku iska waxba jeclaan wax kasii sheeg sheego halkan.
Masciida surdoonkii baa lagu qoray miyaa niyow?
Ya.
Surdoonkii baa lagu qoray wadankii?
Inaadeer, horta anigu waxaa igu ayaan dana qof markuu af inaadeerkaa oo dadka kugu xiga uu nacas kuu noqdo, wax kastaba ka hadlo, magarata?
Ah, ma yaraar, way yaraar, way hay.
Waa qof nacasa anigu.
Ma luqan ka soo hadlaa, nacas ma yidaha cayn walaal.
Ma macnaha luqada iska Ka yar falxuyin magta qof iska hadlo wax kasta.
Maxaa dhacay?
Waxay sheeg
Luqan ka soo hadla maxay?
Maxaa loo gelay sirdoonka laga galay? War sii qaaday, war soo qaad.
Waa bar kor uga bax halkaasoo kor uga baxo ninkuu fitagay lahaaye. Abu Cali, Abu Cali.
War meesha niyo waa hadal iyo guulaanid waxaa leeyahay.
Imika Dalkii tad ku laabatay, war dalkii tad ku laabatay, imika maxaad aragtay?
Hadal iyo guulaanid, hadal iyo guulaanid. Qofkii doonaya niyo mashruuc
Siciid wuu ismaydhayaa. Siciidow, waa dalkiiba joogtaa soo maaha?
Horta qofkii doonaya walaalo wax hanti, dhul haddaad doonaysaan, shaqo haddaad doonaysaan, dhul haddaad doonaysaan, weliba dhulka siyaabo dhulka ku focus gareeya. Dhulka waa la bixinayaa, lacag lay weydiin maayo. Dhulka horta tago, soo qaata inta doontaan, intaad halka ka nicniiclaysaan, ka qeylqeylinaysaan agartay meel kasta.
Ninkii Siciid, waa ninkii Siciid, maxaa la tusa?
Ninkii Siciid waxaa wallaahi.
Sidaan dhegaysano, maxaafidoo bay noqonaynaa, wuxuu inoo sheegay.
War Siciid, Siciid aan dhegeysanayniyo nin Siciid weyne caaqilo, Siciid weyne niyo, Siciid weyne niyo, waar ku soco Siciido, waxbaa horeeya.
Ballaari, ballaari.
Aha, Siciid ballaari, Siciid ballaari.
Marka waxaan ii sheegayaa, mashaaric haddaad imanaysaan, dhul baa lay siinayaa, dhul warshad baa lay siinayaa, wixii mashruucaad u baahantay idinku privatekiina dhul baa lay siinayaa, shilin laga qaadan maayo, waa lay soo dhaweynayaa. Hagaadaamada aad wadaan joojiya, danna iguma jirto, ma garat? Heega imay siin jirin dhulal, laakiin maanta Allah sahlay, alxamdulilah, ina mooge Allah noo keenay, ma garat? Ina mooge waa boqorka maayarada dalka. Haddaad u tagtid ku diidi maayo, kursigu kaa kacaya ate soo maa, wuu ku soo dhaweynayaa, ma fahamt? Marka waxa weeye dal baad haysataa, dhulkiina buu ii qurxiyey, laamiyaashii aad ku geli jirteen 20 20 minid aad ku geli jirteen.
Siciidow, horta niyow, dee waxa nin wax badan oga wadankii tegey baa tahay. Nin waxaa tahay habeen hore aan dee rayigiisana eegay, hadalkiisana maqlayay baad ahayd. Markii horena waa isogay in adeer.
Ma mucaaradun baan tulnaanaa marka? Ma mucaaradun baan tulnaanaa? Ma Ilaahay baan ku dhaari, ma maalin kastaba mucaarad baan ku jirnaa? Miyaanan xaq u lahayn inaan nasanno?
Xitaa fariin baad dirtay, xitaa fariin baad dirtay.
Ya fariintaan dirna waa kaga dhalin, anagu waa u dirnay fariintii ya fariimo kala dirnay.
Albaabkii ma furmay?
Dee waa ta la soo daayay dee, magaranaysa?
Dee waa Ku barakeeye hore aniga albaabku naga xidhaye.
dhaqdhaqaaq baa dhac. Dee haa, markaa la dirnay anagu kulli soo daayay, Liibaan waa kuwa soo daayay.
Anagu naga xidhaye weli.
Dee haddaba meesha kood buu u baahan yahay, kood baa la taabtaa, badhin d d d d d alo madaxtooyada Somaliland ku soo dhow.
Anagu naga xidhaye ganaga wuxuu xidhay. Anagu mashaariic ma doonayno, ciro dhukur waxba ka dooni mayno, laakiin wuxuu nabarku noo geystay baanu ka jaraynaa.
Nabarka muxuu kuu geystay walaal? Isagii baa cidlo loo dhiibay, meel cidlaa oo magaranaysa, meel haawanaysa oo khaaliya oo haddaad ogta waad naxi lahaydba. Ya maxaa loo dhiibay? Markaale imika Cirro maxaad ku haystaan? Ilaah baa ku dhahay, Cirro maxaad ku haystaan?
Cirro waxaan ku haysanaa waanu ololayno sicida waad ogeyd, halkaasi wada joogi jirno, sicida waad ogeyd. Cirro habeen iyo waqti aanu gelinay oo taageeraanu gelino, lacag baanu gelino, wax kastaan ugu ololayno. Kolalka markii laysku xidhi jiray dadkii dhegeysan jiray baa la soo xidhin jiray baan ahaa. Intaasoo dhan Cirro waanu ku wadanay. Waa diblomaasi, waa quyar socod, hadalladeedii baa xitaa noo sii cadcadaanu lahayn. Wadankii madaxweynu ka noqday maanaa mucaaradin, weliba waa difaaci jiray weliba. Markaan qolalkaa tana xodhan jiray ee dadka qaar jecel yihiin, reeraha qaar baa jecel inaan dagaal gallo, qaarna waxay jecel yihiin layna soo eriyado. Annaga oo kuwaas xitaa ka difaaci jiray. In nabarku loo geysto waxa weeye, Siciidow, aan wada dareemayna waa kuwa horta u geystay caaqilkii guud ee Garxajis, Samatalis Liibaan.
Igu celi halkaa, message baa telefoonka soo dhacay.
Samatalis Liibaan nabarku u geystay xadhaggii iyo iska fogeyntu iska fogeynayeen iyo markii dambe ay saldhigga ku soo dileen, uu nabaradii weliba qaba haddoo imika isleeyahay dhakhtaraad qabad, welina xanuunsanayo. Nabaradaasaa lagu wada yaalo, qalbiin iyo jirhaama loogu yaala. Ciraana noo geystay nabaradu la waayey Muuse uu ku dhufan waayey 7 sano. Muuse ku dhufan waayey.
Kuwii ku dhufan lahaa ee la waayay buu Cirra gacanta ka geliyey. Uu yidhi waa kan ninkaa diidaysa 7 sane, hooya saldhigga waa inigaa idinku keenay, ku dila saldhigga. 7 jeerna suuqa dhexdiisa, 7 jeerna waxaa lagu dili gaaray suuqa dhexdiisa, mar gaari lagu dhufto, mar taayiro loo furo, mar xabad xitaa waxaan kula ay sigto. Dhammaan waxaasina madaxtooyadii kasoo fulaysay. Annaguna
Maxaad caddayn haysaa markaa?
Dembi baanu galle waxaan lahayn rijiimkii xuraa jooga weli, dowladdu way cusubtay, cudurdaar baanu samaynayna. Laakiin markii dambe waxaa la ogaaday inay dhukuradu isagay ninka khaarajiya, maadaama sir badan hayo oo 7 sannadood loo shaqaynayay ee wax walba iyagu isaga sii dhex marinayeen, uu sir badan iyo codod badan hayo, inuu noolaado waxay kala fiicnaatay inay aakhire seexiyaan. Laakiin Ilaahay baa la baxsaday. Annaguna ilaa uu raaligelin bixinayo Cirku uu siinayo Liibaan, ilaahay bilaahi tallaahi si shaksiyana waan jafaynaa.
Horta Maxamed, waad mahadsantahay caaqil. Horta meesha Somaliland baa la dhahaa. Ma waxaad indhaha ku aragtid mise waxaad ku aragtid waxyaalaha banaasha miidiyaha? Waxaad indhaha ku aragtid horta ku xukum. Meesha hadalkaa badan, bugabagandhaa la sameeyaa, waa la bambooniyaa sida magarasa laxooxda canjeerada inta khamiirta lagu badan ayaa dhadhankeedu sii cuslaadaa. Waxaa soo maa meeshan wax kastoo ka soo baxaya banaasha media horta haruma rumaysanina. If you're going to believe,
Caaqilka afkiisa isagaa ka sheegay, caaqilku isagaa afkiisa ka sheegay.
Bal Horta okaadi calaa sal alayhi carabtu wax ku mahmaada.
Wallaahi Dowladdii bishan hilib badan bay qashay, difaacitaankii baa batay, maasha Allah.
Walaala ku sheeg inaadeer oo ka xishoonaya, aduna dalkii baad joogtaaye. Anigu guri kasta waan ognay shalayto wax kasta ka soco. Horta mid baan ii sheegay.
Tay tamartaadi Liibaan bay noqotay inaad xidhidood xiniya ka garaacdid.
Walaal, dumarka waa kuu sheegay, anigu dumar anigu maan xidhine, cidagalaa xidhay. Haddaba iminka afka naga soo saartee hadalkee may maqlaysaa?
Ciidagalayna isku dirtaa.
May maqlaysaa? Inaadeer muudgal, muudgal, halow halow, muudgal, anaa kashif.
War cidagalaha kuwa cidagala waa idiin
Wax badan baan qarinayay iminke, wax badan baan qarinayay, wax badan baan Wax gal muud.
Nagu waasha annaga da cidagala.
Siidaa, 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 bar siidaa.
Wax badan baan qarinaya haddaba iminkaa kashifaya.
Siidaa.
Maxamed, Maxamed oo walaal hablaha igula jira.
Iminkaa kashifaya. Horta haddaa kashifaya, suga. In badan baan iga xishuunin cidagalow.
Naga daa.
Horta hodheeladeena la isku dilaysaa habeen kastaba, ambassador ay hodheelada masalaha oo dhan yaa horta naga baxa.
Siciidow,
Horta meelihiina taga, isku dila, isku eriyada, halkaasaad buuqa wadaan. Dowladani waxay ka socon laadahay, runtaan kuu sheegay, waan kashifaya Maxamed, cidna dadkuna muudgeli. Dowladani waxay ka socon laadahay waxa weeye waa salaadiin, waa cuqaal cidagalaa, waa magaranaysa, way is eryinayaan, waa iyagii baa barayaasha isku socaaya.
Oo masallada hooyadaa baale marka leedahay masallaa nooga baxo, masallaadaa yimiye.
Walaal ku tirsan ha la tirsanin, may
Naga tuur.
Kushkusha inaga daa, inaga daa inaadeer, inaga daa.
Walaa hablaha iyadayo annaga nagu qaati gaan walaa annaga wanaga wata annaga waxa weeyaan annaga ciidagalana ma naqaano.
Siida, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, siida, maxaa tahay?
Sandaladuna waa walaalkayga weyn weeye, waa ninaan
Waa walaalkii naga weyna, waan ilaashanaynaa.
Walaal waxba inta anigu Siciid oo muxaafid noqday baan usoo fuulay yaa baraaba garanaysa.
Siciidda iska daa.
Intaasaan usoo fuulay, laakiin anigu kolley warbixin badan ma hayo. Intaa uu Mawlid Hayuub baan kolley maqlay, wax cusub ma hayo.
Alay, maxaa tiri? Qolka kaasiyaa joogay, maxaa lagu hayay?
Wallahi waxba laguma hayo, wallahi waxaa la iskaga falaqeynaya arrintii Cirray, waxaasoo kale lagu falaqeynaya, wax kale ma jiro. Arrintii Cirray oo madaxtooyadu halkaa tii madaxweynuhu le Jabuuti lagu soo dhaweeyey.
Oo anigu Mawlid waan maqnaaye. Maxamedow, Mawlid waan maqnaa, muxuu inagu soo biiriyey? Waan shaqan biisi ku noqday walaal, muxuu inagu soo biiriyey?
Abuur Sultan, waa ku salaamay, waa ku salaamay Sultan.
Inagoo markii sugaynaa iigu dambeyso, aniga laftirkaygu wadoon baan ahaa.
Wallaahi dee arrinkaa Liibaano dee soo bixitaankiisii nabaradiisa mooyaane wax kaloo dheeraadoo yaallaa ma jiraan.
Inaadeer, adigu ma la hadashay? Siduu wuxuu qabaa, siduu yahay? Bal aniga igu yar celi, idinkoo raalliya inaan dib idinku celiyey.
Joogin Mawlida noogu celi walaalo. Waa raggii qaybta weyn ka qaatay ilaa caddee. Aad baan u sabod garaynaya Liibaan iyo Mawliidba.
Anigu ninkaas waa nin dhaawaca kulley, sida la sheegaya Isniintuu baxayaa amba Sabtida ee la sheegaya oo Ingiriiska ku laabanayaa. Nabarba kulley madaxa kaga yaala, aanu saa warbixinta ku hayo. Marka iyo aduu jugaga yara, laakiin nabarkaa madaxunbaa ugu daran.
Inuu cid la hadlana uu diiday guddida
Maxaad u tuuraysaa?
Weliba bawdyaha ugu daran.
Maxaad loo tuuraysaa?
Daabu caleena wati waa iska caadiye, waad yara talaaraqo qabtay, waxaas waa iska caadi.
Yaa tuuray.
War Armanka dad badan baa hayaa, wallahi kuma tuurinaada armanka dad badan baa hayaa.
Haddaba waxaa lii sheegay kuwiina Garxajisa halkan jooga ee gudaha jooga, kuwa gudaha ku jira iminka waxaan halkan fari ka farayaa.
Maya, horta inaad
Qof kastoo aan ku arko dowladda ka caaya, Maxamedow, qof kastoo dowladda ka caaya. Horta imika halkaasaan sheegay.
Maya, noo kaadi horta inaad Ciido noo kaadi, nama dhegeyso. Si yaroo oo odaytinima oo degan oo dee odaytinimo in adeer wixii aad daliilaysidna ku dhareen, waxaad naga sheegaysid naga sheeg.
Horta dumarka ka sii mushrifka ka sii commentka walaa ka dhig. Maxamed, maanta luuqaad igu soo galaysaa nambarkaaga, anaa ku caddeynta ku tusaye. Wallaahi lama fadhiisan lahayn 5 minute dadka la fadhiida iminka, 5 minute lama fadhiisan lahayn. Adigu luuqa hadda igu soo geli, anaa saacad gudahood wax kasta ku tusaya, Somaliland ku tusay, Hargeysa ku tusay, igu soo qor luuqa.
Hargeysa waa joogtaa, maxaad iga tusisaa?
Yaa maya, waxaa leeyahay igu soo dir nambarkaaga, telefoonkaaga igu soo dir, anaa ku tusay wax kasta, caddeyntii, waraaqihii, codadkii, informationka, wax kasta ka baxay. Anu madani muhim lagu noolisiiyo, caddeemihii o dhan baan hayna. Amaad madan halkan ka hadlo, waxaan u sheegaya dadka halkan jooga ee ka qaybqaybinaya ee Hargeysa jooga, udiini warasuul khalqa samaawaat walarda, guryihiina iyo wax kasta waan garanayna ma.